Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya maanta kulan ay ku yeesheen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaasi iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka ee dhowaan la doortay, waxay ku heshiiyeen in wixii hadda ka dambeeya doorashada madaxtooyada loo gacan geliyo Baarlamaanka Jubbaland. Waxaana arrintaasi ay ka timid cadaadis la saaray guddiga oo dibadda uga yimid, gaar ahaan beesha caalamku ay dalbadeen in baarlamaanka loo dhiibo inay hogaamiyaan doorashada oo ay madax ka noqdaan. Gudoomiyaha guddiga waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo aan telefoonka kula hadlay ayaan weydiiyey si guud doorashadu inuu iga warramo iyo sidoo kale cadaadiska dibadda ugu yimid ee ku qasbay inay wareejiyaan qayb ka mid ah awooddii ay lahaayeen.
Adeer, waa mahadsan tahay. Oo doorashadu gabagabadii maraysaa. Madaxweynihii baa dhiman, si madaxweynaha dhiman, inta kale way dhamaystirantay, alxamdulilah, si nabada oo wanaagsan bay ku dhamaystirantay. Arrinta ku saabsan qabashada doorashada madaxweynaha, si guud waxaa loo ogyahay inay mandate u leeyihiin guddigu dhammaan doorashooyinka baarlamaanka hadday noqotay, madaxweynaha iyo dowladaha hoose intaba. Laakiin annaga markaanu fiirinay duruufaha ku hareereysan hadda doorashada Jubbaland iyo soo jeedimo badan oo ka imanaya maaragtay beesha caalamka iyo dad kaleba oo maxaan ku dhahaa ku aadan in rool la siiyo baarlamaanka, waxaanu isla garanay inaanu ka guddi ahaan farsamaha un ka caawino, laakiin hawshaas hogaaminteeda iyo maamulkeedaba inaan ku wareejinay baarlamaanka. Marka waanu ku wareejinay.
Marka wixii hadda ka dambeeya doorashada madaxweynaha iyo sida u dhici doonto iyo baarlamaanka awooddeeda leh.
Ha, waxa waye dee xaq waa laga tanaasuli karaa. Marka guddigu xaqaas waa baarlamaanka uu uga tanaasulay, ayagaana hogaamin doona insha Allah doorashada madaxweynaha.
Jadwalkii aad u dejiseen iyo habraaciinni miyay ku dhaqmayaan mise wax cusub way la imaan karaan, maadaama aad dhahdeen waa lagu wareejiye, way madax bannaan yihiin?
Maya, wax alla wixii habraac doorashaa waxaa mandated u ah, maxaan ku dhahaa, guddiga madax banaan. Marka keliya ayagu hoolka iyo maalintaasay u dhacayso doorashada unbay maamulayaane, habraacii iyo sidii loogu talagalay iyo jadwalkii guddiga u dejiyay bay ku shaqeynayaan.
Maxaa weeye culeyska ama dhibaatada ama aragtida keentay inaad ka tanaasushaan waxaa idinku xaq u lahaydeen, sidaa sheegtay, ee ah inaad hogaamisaan doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka?
Waxaa loo arkay in fara badan oo international communityga waxay u arkeen Jubbaland inay ay too much advanced tahay oo ay horeyso Soomaalida, ay waxoogaa ka horeyso, maadaama ay guddi madax bannaan oo sida adduunka u shaqeeya runtii ay leeyihi ay yeelatay Jubbaland oo mandated ah oo iyagu doorashooyinka oo dhan qabanaya. Soomaaliduna inta faraha badane aynan guddiyadeedu aynan heerkaa gaarin ayaa mar walba oo doorashooyin noocaas la qabanayo waxaa la arkaa qaybaha Soomaalida inay baarlamaanku ay guddi iska qabtaan ay qabtaan. Marka waxaa leeyahay waxaa jira mindset oo dadka Soomaalida weli ku jira oo loo arkayo guddiga inuu awoodo badan u yeeshay oo malaha dee sida ay u arkayaan maada. Marka inta laysu soo gaargaarayo in bal Jubbalandna waxoogaa halkaa lagu guddigoodu ay waxoogaa tanaasulaan oo loo ekeysiiyo doorashooyinka Soomaalidu ay qabanayeen, taas un weeye behaviorka Soomaaliga un saa loo ilaalinayaa iyo dad fara badan oo wax isweydiinaya oo maxaan ku dhahay meel walba weydiinaya oo le see guddi wax u qabanayaan, maxaa qaban jiray baarlamaanka qaban jiray. Taasaan rabnaa inaan maaragtay aan ku soo yarayno oo ay su'aalahaasi dhamaadaan.
Marka guddoomiye, waxaa jira cadaadis kale iyo dalabaad ka imaanayay beesha caalamka, khaasatan James Swan warqad kale xala u dirtay waanu arkaynay. Marka arrimahaasi wax ma ka gasheen oo dib u egis ma ku samayseen waqtigiinan aada looga cabanaya oo deg deg inuu ku jiraa la moodaay?
Horta beesha caalamku cadaadis ma aha, talooyin waaye. Talooyinna adduunka o dhan way siiyaan, beesha caalamkuna way siiyaan, cid walba talooyin bay siiyaan. Marka talooyin bayna siiyeen, annaguna talooyinkaan baanu ka jawaab bixinayna mararka qaarkood. Waraaqahaan isu wadaarsanhaynana kuwaasun bay ku saabsanaayeen. Mana jirto hadda cid wax kala diidani waa gaar, laakiin cid leh timekaa yar oo time yar baa laysiiyey ma jiro. Waa markii taqriiban labaad oo waxaa weeye muddo kordhin loo sameeyo oo marna dib loo furo oo 3 beri aan furno, mar kalena 4 beri baanu ku darnay. Ka horna muddo dheer oo hal week ah ayaanu sii samaynay.
Marka ma umalaynayo janis intaa la eg cid isdiiwaan gelinaysa oo la siiyey inay jirto umalayn maayo. Maalin baa la isku diiwaan geliyaa, laakiin tan hadda wax bil ku dhow bay furan tahay, ama marka la isku celceliya haddayna kaba badnayn hawsheeda ayaa u banaan.
Hadda waktigan dheeraadka
Marka ma jirto cid hadda annaga wakti yar nagu eedeyn karta, ma jirto.
hadda waktigan aad ku darteen ma jirtaa cid isoo diiwaan gelis oo intii hore ka dheeraad?
Maya, ma jiraan.
Marka go'aankiina meeluu idin yaallaayo doorashada 22-ka Agost waa qabanaysaan?
Annaga dee waa saan jadwalka u dejinay, qaabkii loogu talagalay ayay ku soconaysaa. Jaaniskaas waan bixinay 3 beri ah. Saddexdii beri hadday wax isku soo diiwaan geliyeenna waan soo dhaweyn lahayn. Ilaa haddana waxba isma soo diiwaan gelinin. Sidii loogu talagalay iyo dadkii horey isu diiwaan geliyey baana doorashada geli doona insha Allah.
James Swan iyo dadkii kale ee warqadaha idinla wadaagayba waxay idinka dalbadeen in aan muddadii aad ku darteen aysan ku filneen oo loo baahan yahay in waqtiga intaa laga fogeeyo. Idinna waa diideen, misleedaa culeys oo idinkaga imaanaya?
Waxyaabaha oo maaragta Soomaalida ka qaldan waxaa ka mid ah qaraarka ummadda Soomaaliyeed waa xor. Soomaaliya waa dowlad xor ah, annagana Soomaaliya aan ka tirsannahay. Marka sideedaba qaraarka dadka Soomaaliyeed baa iska leh, laakiin talo waa la bixin karaa. Talada waxna waa laga qaadan, waxna wixii aan Soomaalida dan u ahayn lagama qaadanayo. Waxaanu ka qaadanay haddaba talooyinkii sidaad warqadaba akhriseen in baarlamaanka rool la siiyo. Waa tala aanu qaadanay oonu aragnay inaysan wax dhiba keensanaynin. Haddii baarlamaanka la siiyo, haddii guddiga la siiyabana, ujeedku uu hal wax yahay oo ah in madaxweynaha doorashadiisa la qabto. Laakiin wixii aan u aragnay inuu uusan dadka Soomaaliyeed dan u ahayn, Soomaalida ayaa xaq u leh inay ay waxay iyadu rabto samayse, cidna uma yeelin karto. Marka taa waxa weeye waan rabaa inaan si fiican u caddeeyo arrintaas.
Guddoomiye, waxaad tidhi Soomaaliya waa dal xor ah, dowladaha ka jirta qayb aadnan ka naha dowladdii. Wixii ay idiin soo jeeso dhan oo talooyin ah oo Jubbaland doorashada ku saabsanaada waad baal marteen oo waad diideen. Dowladda xorka ah aad sheegaysa ee Soomaaliya ka jirta Soomaaliya aad diideen talooyinkeeda iyo doorashada si wax u rabto.
Soomaaliya dastuur bay leedahay. Dastuurkaas wixii ku saabsan ee dowladdu markay soo raacdo oo general dastuuri ah oo sharciga soo raacdo, cid diidi karta ma jirto. Laakiin haddii ay cid kale ka timaado, waxaa weeye de nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka in la yeelayo oo daacadiisa ama daacadiisu ay tahay un markii uu waxaa weeye wax sharciga uu faro. Laakiin qofku haddii uu sharci waxaan ahayn dadka faro, lama aqbalayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, waa qaacido caadiya weye. Hadda waxaan leenahay haddii ay dowladdu ay dastuurka wax ka baxsan farto dadka, dee marka ayadaa ugu talagashay in la diido.
Laakiin
Annagu dastuurka yaanu ka rabnaa dowladdu inay soo marto, waana qaadanayna markaas.
waddadan saxan aad idinku ku taagan tihiin inta badan dadka reer Jubbaland ee musharaxiintii ahaa ay diideen oo dhaqankii qayb ka mida diideen oo beeshii caalamka ka walaacsan tahay oo dowladdii ay diidan tahay, idinkuna sax aad ku leedihiin oo gaar idin yahay maxaa wey?
Kulli waxaad sheegtay o dhan waxba kama jiro. Kulli erayadaas aad sheegtay oo dhan waa dhinaca kale. Musharaxiinta inta badan waa imisa ay tiri inta badan ee diidan, inta qoran annagu inta qoran baa ka badan oo ogol ayaa aada uga fara badan. Beesha caalamka eed leedahay waa kasoo diideen, noo sheeg inta diidan eed aragtay iyo meeshay ku diideen. Waxaa weye odayaasha dhaqanka eed leedahay waxaa weye laba ugaas baa jiray oo already mid maanta aada ogtihiin inuu maaragtay inuu xatal processka kusoo biray oo nala shaqaynaayo. Marka inta aad sheegtay cagsigeed wey, intaasoo dhani way ogol yihiin, marka wax diidanina ma jiraan.
Rajada aad ka qabtay maxaa weeye inaad Jubbaland inta doorashadeedii dhammaato oo ay halkaasi ka yimaadaan maamul dadku ku kalsoon yihiin, Soomaali ka mid noqda, dowladdii qaranka la shaqeeya, adduunyadii kalena waxay uga baahnaadaan ka heli karo la shaqayn kara?
Doorashada waaba dhamaatay aan ka filay, madaxweynaha dhiman, baarlamaankii waa dhisan yahay, dowladda oo hooyadii institutionska ah. Marka doorashada Jubbaland waa state, dastuur bay state ku tahay, dastuurka qaranka Soomaaliyeed bay state ku tahay inay iyadu ismaamusho oo ay doorashooyinkeeda qabsato. Dastuurka Soomaaliyeed baa sidaas cadaynaya oo faraya weliba inay saas samayso. Marka waxa waaye dowladda qaranka Soomaaliyeedna, dowladda Soomaaliyeedna waxa waaye waa waxay ka tirsan xubnay leedahay, sida jirka bani aadamka xubna uleeyahay, xubin ka mida dowladda Soomaaliyeed baan nahay.
Waa kuusoo gabagabayna.
Ma jirto wax la dhahayo dowlad Soomaaliyeed oo keligeed meel fadhida, ma jiraan. Dowladda Soomaaliyeed baan nahay oo Jubbaland ka tirsan tahay.
Marka waaya waa gabagabaa maraya. Waxaan rabaa, dadku waxay idinku eedeynayaan inaad koox gaara ama shaksi aad wadaan, siiba madaxweynaha hadda talada kasii degaya ee Axmed Madoobe ee aad u ololeynaysaan, ayna caddahay inuu dib usoo laaban doono markii loo eego sida wax u wadaan. Maxaa uga jawaabaysaa dadka?
Annagu sidaan wax u wadno waa waxa weeye process wax la yidhaahdo, shuruuc baan ku shaqaynaa.
Iyo xeerar. Hadday xeerarku qofu danaynayaan, de waa xeerarka ceebta leh. Laakiin annagu sidanadaba waxaan ku shaqaynaa dastuurka iyo xeerarka ayaanu ku shaqaynaa. Cid gaarana uma shaqayno. Mucaarad iyo muxaafid annaga waa noo dhexeeyaan. Annagu siyaasiyiin ma nihin, technical baa nahay, farsamo ayaanu ka shaqaynaa. Marka waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Cidaan u danayn ma jirto.
Waxaa weeye waa
Annagu codkaan tirinaa, ciddii cod ku guulaysatana waa la sheegaya.
Miyay caddeen u noqonaysaa haddii Axmed Madoobe dib loo doorto wararka magaalada ku jira sheegaya in isaga uu arrimahan oo dhanba abaabusho isku aadisto oo doonaya inuu soo laabto?
Doorashooyinka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka laba jeer baa la doortay. Obama kii ka horreeya laba jeer baa la doortay. Yani adduunka doorashada qofka markuu galo, marna wuu ku guulaystaa, marna wuu ku khasaaraa. Marka daliil uma aha qofku haddii uu masalan ku guulaysto inuu asaga wax samaysta, adeer, daliil uma aha. Waxaa weeye waa faham aada u hooseeya taas, ma garan.
Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland, ayuu kaasi ah saaxiibayaal uu iga warramay.